Howlgallo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka kala dhaceen labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay TV-ga ku hadla afka dowladda. Howlgalladan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayay dowladdu sheegtay in lagu burburiyey saanad ciidan oo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale fadhiyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen labadaas gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda dowladdu ma jirto war rasmi oo kasoo baxay oo ku aadan khasaaraha ka dhashay, balse saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in markaasi khasaaraha gaaray Al-Shabaab uu aada u badan yahay, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ee xalay si weyn loogu duqeeyey deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Dowladdu ma aysan carbaabin deegaanada rasmiga ah ee howlgalladan ay ka dhaceen, balse saraakiil aan la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in deegaano ka tirsan Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen howlgalladan, waxaana markaasi lagu beegsaday fadhiyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay kordhisay duqeymaha dhanka cirka ah oo ay ku beegsanayso Al-Shabaab, iyadoona markaasi toddobaadkan kasoo gudubnay iyo sidoo kale toddobaadkada aan ku jirno bilowgiisa howlgallo dhowr ah ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana lagu dilay, sida la sheegay, dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladdu ilaa iyo hadda ma aysan soo saarin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, balse waxaa markaasi dowladda Soomaaliya ay kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ay ka joogaan labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxaana la filayaa labadaas maamul in ay ka bilowdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in markaasi looga saaro deegaanada ay ka joogaan labadaas maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoona markaasi ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay deegaanada ka tirsan labadaas maamul. Waxaana sidoo kale jira howlgal guud oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay isku diyaarinaydo, kaas oo markaasi la filayo in markaasi dhulka ay ka joogaan Al-Shabaab Galmudug iyo Hirshabelle looga saaro. 2 sano ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanayda dadka deegaanka ay howlgallo guud ka bilowday deegaano ka tirsan dalka, iyadoona markaasi howlgalladaas ay sahleen ama ay fududeeyeen in markaasi Al-Shabaab laga qabsado deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay Al-Shabaab ka talin jireen muddo dhowr iyo toban sano ah.